بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan kasoo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo ay ka kala joogaan adduunka dacaladiisa, erooliya, caranuug, wiil iyo gabdho, sheekh iyo shariifba, intooda damiirka leh. Ugu horeyn waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo weydiinaya intay naga bogtaan ognahay iyo intaan ogeynba inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo, inta geeriyootayna inuu Ilahay u naxariisto oo jannat alfirdowsa calaa geeyo, inta dhibanaha ee tacadiga ku nool inuu Ilaahay nasri degdega uu siiyo. Allahuma aamiin. Mar kale waa anigoo soo noqday walaalkiin oo idinka codsanaya inaad haddana mar kale dhegtiinaysiisaan inaan waxoogaa tusaalooyin nii soo qaato oon idinla wadaagaan rabaa. Waxaan rabay inaan dhibtana haysata aan ku jirno ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 45-kaa sannadood kasii daraysa, maalinba maalinta kasii dambeysa, waxay lamid tahay sidii nabar boog ah oo qoyan, oo nabarkaasi si kastoo dawo lagu dayay bogsan waayey, wuxuuna sameeyey infection buu yeeshay, infection buu yeeshay, ur buu yeeshay, siniin buu yeeshay. Waxaana ku caddaynaysaa taasi markaa inay nabarkani mid bogsanaya uma dhadhowa. Kolkaa dawadiisa qura uu dhakhtarka haddii ula tagto uu kuu sheegayo, uu ku odhanayo ta qura lagu daweynayo ee dawadaas infectionka kaga baabi'i karo waa antibiotic u qaadatid. Antibioticuna muxuu sameeyaa? Antibiotic uu qalajiyaa qoyaankan buu u diidaya, waayo nabarku wuxuu la bogsanaya amba boogtu ay la xidhmi laadahay way qoyan tahay, qoyaankaasuu ka qaadaya, uu qalajinayaa. Marka muddo ka bacdina waa waxaa soo baxaya jirkii oo ay bogsanaysaa meeshii. Marka dawadeeda sida loo qaato, waxaa la qoraa dawada antibiotic ugu badnaan waa 5 cisho, wax ka badan lama qoro, toddobaad haddii u badataan malaynaya, laakiin intaan garanaya anigu waa 5 cisho ayaa loo qoraa. Marka nabarkaasi sidaas tusaalaha aan idinku tusay wuxuu lamid yahay dhibtan aan ku jirno anagu. Nabarkaasi waxaa matala waa taliskan mucangaga ah ee dalka uriyey, diimis ka dhigay, hantidii xalaashaday, reer quran u ogolaaday inay 90% agaasimo ka noqdaan xafiisyadii halbowlaha u ah dowladda. Taas ayaa keentay in kuwa kale ee qowmiyadaha kale kasoo jeedana in la adeegsado, marka dantooda laga dhamaystana la bahdilo, la ceebeeyo, sharaftooda meel laga dhaco, dadkooga la nacsiiyo, kabacdina saharqada loo tuuro. Waa haddii de ninkii caqli leh amba la og taariikhda la socda, in dalku intuu dhisan yahay saasaa lagu socdaa. Taliskani taas unbuu ku celcelinaya, shicibkiina wuxuu kala dhex dhigay dhexdooda tafaraaruq iyo cuqdad buu is dhex dhigay iyo qabyaalad. Waa kala qeybi sidaa u xukunto taasuu wadaa. Waan wada ognahay taa, waan wada garanaynaa, damiirkeen dadka damiir kale way garanaysaa. Kolka taliskaasi matalaada sida boogta oo kale waa inaan ula dhaqanno. Antibiotigu muxuu noqonayaa marka? Antibiotigu wuxuu noqonayaa waa shicibka oo midooba. Muxuu u midoobayaa shicibku? Inuu xaqiisa u doonto, inuu urtan ka baxo, inuu maxaan ku rahdaa noloshiisa iyo awooddiisa uu muujiyo, uu idhaahdo anaa xukumka dalka waa aniga go'aa, anaana waxaan haddaan ahay shacab anaga ana ii dhankaa noo shaqaysaan, waxaan doonay inaad qabanaysiin maha waxaad doonaysiin idinku. Sida anaku wax u rabnaad u maareynaysiin iyo sida idinku u maareynaysiin waa fashil, ma rabno, way naga taga. Taasaa loo midoobaya. Waa in taa loo midoobo. Haddii loo midoobi waayo taa oo mudaharaad joogta loo sameyn waayo muddo isdaba socota, si antibiotiga aan nii sheegayo 5 cisho loo qaatay ilaa 7 cisho, ayaa tanna loo baahan in la sameeyo kacdoon joogto ah oo loo midaysan yahay oo daacadna loo yahay dalka in jeceylkiisa awgii shacabka jeceyl loo qabo iyo Ilaahay oo daacad loo yahay in laga baxo dulinimada. Qof dulli jecel ma jiro. Ilaahay mu'minka wuxuu la jecel yahay nadaafad iyo horumar sare, laakiinse muslim jeclaada dullinimana ku noolaada ma jirto. Intaasaan rabay walaalayaal inaan idinla wadaago. Waad mahadsantihiin, gaadhsiiya inta kale. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.